Weliba haytay munaasabad ashe sharaf oo lakasagootiay wafdi ku daray wasaaradda tasduurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubin ku dara guddiga tasduurka ee madaxa bannaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waliba munaasabadda u qayb galay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka tasduurka dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qeybo shargadisan iyo wasiira. Waliba munaasabada iyo haytato ee jawjan faylahay wayna meela heesiya gubaabeen muhiimada dasduurka meelaha kabandhikay walaalaha Koonfur Galbeed iyo fanaaniinta Janowgay. Koreynta munaasabadu ku hadlay wasiirka tasduurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, usana ka dheeraday muhiimadda iyo walyaabon qabsan muddadii iyo ka sugnaan wafduhu magaalada Baydhaba.
Dhaweynta leh ee sagootin iyo soo dhaweynta isugu dhow loo sameeyey, isagoo ku matalaya dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta guud ahaan iyo shacabka gobolka ku sugan ama ay u sugan weysan yimaadaan. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaynaa marna dowladdii ka mid ahay, marna martidaan ka mid ahay, oo marka labadaba waa inuu hadlaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca xafladda dowladda Koonfur Galbeed, ku soo dhawaada martida noogaga timiday dowladda federaalka iyo guddiga madaxa bannaan, labada guddi ee aqal, labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka oo ugu horeeya agaasimaha iyo guud ahaan staafka wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tasduurka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdicilmi, iyo usiinba uusa ka dheeraday reer Koonfur Galbeed sida qeybtuwiin ku qaadeen reedanfiirowka tasduurka dalka Soomaaliya.
Oo saaxiib dhow nala ah, in badanna barnaamijka aan wadno si gaar nagala shaqeeyo oo nooga dhow xaqiiqatan wasiirada kale, sida uu ma aragtay oo uga muuqato Soomaalinimada iyo xafladan qiimaha badan oo mudane aada noo soo caawa noo qabatay oo aad ay aadka u sarrayso casho sharafkan, waan ka mahad celinaynaa. Xafaawadii iyo martiqaadkii labadii maalmood oon joognay aan ka helnay bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Baydhabo Janaay oo roobka iyo barwaaqada ah, Ilaahay u siyaadiyo. Soomaali oo dib iskugu soo laabatay, Soomaali oo dhismayso, Soomaali oo instituushanadeedii iyo nidaamkeedii dowliga dib u samaysmahayo. Taa waxaa daliil u ah in maanta Soomaaliya oo dhan ay u istaagan tahay labada shay oo muhiimadda weyn leh oo ah dastuurkii oo laga shaqaynayo, la isku waafaqay xukuumaddii federaalka iyo maamuladii.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba uusan kuma hadnagay wasaaradda dasduurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya, isona kabaage inta la kuwada talada aayo dalka Soomaaliya, waana geekan bahnan bajad unaska talanayari Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley.
Codsadaan iyo ku dadaalaan sidii shaqadaas dhammaantee ka qabsama fadhi waqti dhow. Haddii isin dadaal geliidaan isagna fiirin, haddii isin dadaal geliidaan isagna fiirin, isaga ernahay waliba Soomaalida inta badan oo ku kaftamaan wali eedii weydiiyey wali la qodan fadhi wali dheeray bajad ma lahaay inta badan. War wali codsadaan horta bajad isu dhaafneen, wali codsadeen inuu ku damboy horta bajad isu dhaafneen, baaba'neen walmiinheli mile nolol mahayn dhallinyaradii leenti cadawa dalkii qabsadi ununa wali raadiyayna bajad. War bajad wali ee hoogano ee wali aamanaan, wali dhulkeena kubaya aamanaan ballan wali.
Qaadane hoob hoteelada bajarni waayo wali ku ballan qaadane haddii bajarni waayo inay isniina degtaan walaa isla fiirinan hoose ka dugnan walaagay suubsanaan. Ilaahay qafuur raxiimka markaasa kalana siye waana insha Allahu tacaala waana guulaysnaana dhibaatadana markaasa ku bahana wal alla way baahan.
Munaasabadun yahay tadajawj isfaylaha ka dhammaaday waa in la kasagootiyay wafdigii dhowaananba ka sugnay magaalada Baydhabo oo ay ku doodeen hanaanka ridanfiirowka tasduurka dalka Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.